العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadli doonaa si kooban alistikfaar wa hamaraatuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto iyo hamaraadka iyo midhaha laga helay iyo Ilahay in dembi dhaaf la weydiisto caza wajalla. Dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto oo Ilaahay loo istikfaarsado markay qalad kaa dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu in badan mu'miniinta ku amray, Ilaahayna ku booriyey kuna ammaanay kuwa samaynaya. Wuxuu Rabbi rasuulkeenna ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: "Wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat." Dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso, rasuulkaa lagu yidhi sala alla alay slam. Marka rasuulkeennu dembi ma lahayn, laakiin gooldhac ama gooldhig baa looga dhigayaa. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ee ragga mu'miniintaana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, gabdhaha mu'minaadkaana Ilahay dembi dhaaf u weydii baa rasuulka lagu yidhi sala allah alay wasalam. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: "Wastakfiru llaha ina Allaha gafuurun raxiim." Ilaahay dembi dhaaf weydiista mar kasta, Ilaahay waa mid dhaafitaan badan oo naxariis badan, oo ciddii isaga dembi dhaaf weydiisata aad buu Ilahay ugu dembi dhaafayaa, wuuna u naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: "Wa an astakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, haddana u toobadkeena Ilahay oo dunuubtii aad gasheen ka toobadkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu muminiinta ammaanaya wuxuu yidhi: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilahay wuxuu yihi muminiintu waa kuwa marka ay faaxisho galaan, dembi aad u foolxun, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ku dulmiyaan sakaa'irta iyo dunuubta yaryar, dakaruu llaha, Ilaahay bay xusuusanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa xusuusan. Faاstakfaruu lidunuubihim, markaasay dembigii ay galeen iyo Ilaahay ka dembi dhaaf dalbayaan subxaanahu wa tacaala. Waman yakfiru dunuuba ila Allah buuse Ilaahay yidhi, oo dembiga yaa dhaafa oon Ilaahay ahayn? Hadday dembaabaan xaggee kale u cararayaan? Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan mooyeen. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay galeenee dembi ahaana ma sii daa'imaan baa la yidhi, oo sifaadka muminiinta kuma jirto intuu qalad iyo dembi ka dhaco inuu iska sii daa'imuu ka soo noqon waayo. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima." Ruuxa xumaan gala oo dembi weyn gala ama naftiisa ku dulmiyaba dembi yar, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu ka helayaa mid dembi dhaaf badan oo aad dunuubta u dhaafa oo weliba aad u naxariis badan. Aayadaha Qur-aanka oo istikfaarta ammaanaya ama inagu boorinaya aad bay u fara badan yihiin. Ducooyinka inta badan ahmiyadda istikfaartu leedahay waxyaalaha lagu garan waxaa ka mid a ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray ee Ilaahay aan ku barinay, inta badan istikfaar bay u badan yihiin. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasi'naa wakhda'na, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, aayaddaasoo kale. Aayadda kale dhahaysa rabbana kfir lanaa waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Aayadda nebiguna ba Ilahi kaga sheegay rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Aayadda kale rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Dhammaan Qur-aanka ducooyinkiisu waxay u badan yihiin Ilahay in dembi dhaaf la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Saasoo kaleu rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam dembi dhaafka inoogu booriyo. Imaam Bukhaari weri nabigeenunu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas, istakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, watuubu ileyh, u toobadkeena, fa innii astakfiru llaha waatuubu ileyh fi lyowmi akthara min 70 mara." Anu waxaan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa oonu toobad keenaa maalin walba in 70 jeer ka badan. Riwaayo kale marka 100 bay gaadhsiinaysaa. Marka nabigeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam oon isagu dembiba lahayn, Ilaahayna dembigiisii hore kiisii dambeba uu dhaafay, ayaa maalin walba 100 jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey oo ka istikfaarsanayey, isagoo innaga ina baraya. Muminiintana waxaa laleeyahay ugu yaraan maalinkii waa inay 100 jeer Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, habeenkiina ugu yaraan 100 jeer inay weydiistaan. Ahmiyadda iyo sida laynoogu booriyey, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saarayo: "Waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu," Ilaahay baan ku dhaartay haddaydaan dembaabteen oo fatastakfiruu, aydan dembidhaaf Ilaahay dembidhaaf Ilahay dembidhaaf Ilahay idan ka dalabteen, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay idinka wuu idin qaadi lahaa, adduunka wuu idinka kaxayn lahaa. Wala jaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfir lahum. Ilaahay wuxuu keeni lahaa qoom intay dembaabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo kadibna Ilaahay dembigooda uu dhaafo. Marka xadiidku maaha dembi dhaaf ee dembiga in la gala in laisku boorin maaha, ee waxaa weeye haddii la dembaabiba waaye asmaa Ilaahay oo khafuur iyo cafuw iyo asmaadaasaan shaqaynaynba.
Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dembiga ka toobad keena, kuwa dembiga ka istikfaarsada, saasaa laga wadaa. Haddaba Ilahay oo dembi dhaaf la weydiista fawaa'id aad u badan bay culimmadu ku tilmaamaan. Dhowr iyo toban faa'iido aan ka soo qaadan haynaa oo aad muhiim u ah, oo inta badan Qur-aanka Kariimkii uu tilmaamayo. Midda koowaad waxaa weeye baaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baaqay in dembi dhaaf isaga la weydiisto, oo aayadaha aan soo sheegaynay ayaa markaa la ajiibayaa. Ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay dembi dhaafka weydiisan jirtay, ummadahoodana amri jirtay, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kow ka ahaana, waa lagu dayanhayaa ikhtide. Taa waa faa'idada koowaad baa la yidhi. Faa'idada labaad ee ku jirta waxaa weeye Ilaahay dembi dhaaf inuu ruuxu weydiisto almataacu alxasan fi ddunya wa itaa'u alfadli fi alaakhira. Adduunka in la helo raaxo wanaagsan. Hore ruuxu istikfaarta badiyo, raaxo ayuu adduunka ku noolaanhayaa, aakharana Ilaahay fadligii weynaa ugu talagalay buu siinhayaa. Qur-aanka Kariimka Rabbi wuxuu leeyahay: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Haddaad saas samaysaan, Ilaahay wuxuu idiin raaxayn raaxo wanaagsan ilaa muddo, waa inta adduunka lagu nool yahay weeye. Aakhare marka la tagana mid walba fadligiisii buu Ilahay siinhayaa subxaana wa tacala ugu talagalay. Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh markuu aayadda tafsiirkeeda hadlayay wuxuu yidhi: yumatickum mataacan xasanan fi dunya, adduunkaa raaxo wanaagsan laydinku raaxayn, wa yu'ti kula dii fadlin fadlahuna fi daari alaakhara buu yidhi. Waa tafsiirkiisa weyne Ibnu Kathiir raxmatullaahi uu leeyahay wey. Faa'idada saddexaad ee istikfaarta laga helaa waxaa weeye inzaalu lmadar wa ziyaadat alquwa. Roobka ayaa ku soo dega markay dadku aad dembi dhaaf Ilaahay u weydiistaan, raxmaddiisa iyo roobkiisa ayaa u soo degaya. Awoodna Ilaahay wuu u biirin subxaana wa tacaala, oo tabardarrida Ilahay uu ka saaraya. Nabiyullaahi Huud isagoo Ilahay ka sheekeen hadalka uu ku lahaa qoomkiisa, Rabbi wuxuu yidhi: wayaa qowm istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wuxuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala: qoomkayow, Nebi Huud baa yidhi, qoomkayow, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ayuu idiin soo deyn midraaran ay mutataabican, isagoo israacraacsan oo shubi oo saa isu raaraacaya. Awood buuna Ilaahay idinku beerin awooddiinnii hore. Alimaam Albagawi raxmatullahi caleyh markuu aayaddaa tafsiirinaya wuxuu yidhi: yursil isamaa ee yursilu lmadara calaykum mutataabica, roob israacraacsan buu Ilahay idiin soo deynaya subxaana wa tacala haddaad istikfaarta badisaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum ee shiddatan ilaa shiddatikum. Marka reecaad markuu Nebi Huud saa ku lahaa wuxuu yidhi 3 sano ayaa roobka loo diiday buu yidhi, markaasay abaar la baabi'i gaadheen. Markaasuu Nebi Huud marka wacdigaa iyo baaqaas u jeedinayay in ay tahay sababta keentay abaaraha iyo tabardarridaba inay tahay dunuubta. Haddii laga istikfaarsadana Ilaahay subxaana wa tacaala abaartana uu qaadaya, awoodna dadka uu siinaya. Faa'iidada afraad ee istikfaarta ku jirta waxaa weeye ijaabatu ducaa, ducada ruuxaa laga aqbalaya markuu istikfaarta badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Saalix isagoo ka sheekeynaya: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu huma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Marka wuxuu leeyahay qoomkayow, Ilaahay caabuda, Ilaahaan isaga ahayn ma jiro, isagaa arlada idinku dul abuuray, idinkuna camiray oo idin dejiyey. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, haddana u toobadkeena, Rabbigay waa qariib mujiiba. Marka qariib mujiiba aayaddaa lagu khatimo, qariibun liman istakfara wa taaba ilayh, ruuxii isaga dembi dhaaf weydiista ee u toobad keena ayuu Ilaahay aad ugu dhow yahay. Mujiibun ducaa'ahu, ducadiisana Ilaahay wuu ajiibayaayo. Saasay culimmadu ku fasireen aayadda in looga jeedo. Faa'idada shanaad ee ku jirta waxaa weeye mustakfiriinta raxmadda Ilaahay iyo maxabada Ilaahay bay helaan baa la yidhi. Wuddiga kalgacaylka Ilaahay ayaabaa lagu helayaa. Nabiyullaahi Shucayb raxmatullaahi calayhi salaam ayaa wuxuu qoomkiisa ku lahaa: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena buu ku yidhi. Rabbigay waa mid naxariis badan, ciddii u toobad keenta raxmaddiisa helaysaa, waduudun waana mid kalgacayl badan. Alimaamu Dabri raxmatullahi caleyh markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi: raxiimun biman taaba wa anaaba ilayhi, ruuxii u toobad keena oo xaggiisa u soo noqda ayuu Ilaahay u naxariistaa. Waduudun duu maxabatin liman anaaba wa taaba ilayhi yawaduhu wa yuxibuhu, wuxuuna Ilaahay aad u jecel yahay cidda u toobad keenta oo dembi dhaafka weydiisata, kalgacayl iyo maxabo ayuu u hayaa. Tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayuu Imaamu Dabari ku sheegaya raxmatullahi caleyh. Faa'idada lixaad, istikfaarta tujlabu biha nicam baa la yidhi, barwaaqooyinka o dhan baaba lagu soo jiitaaba.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nabi Nuux ka sheekayn wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu ku yidhi qoomkiisii. Ilaahay waa mid khafaar ahoo aad dembiga u dhaafa. Haddaad dembi dhaaf weydiisataan, yursil isamaa calaykum midraaran, Ilaahay roob buu idiin soo deyn israacraacsan oo darara ah. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal iyo xoolo iyo wiilal ayuu Ilahay idinku xoojinayaa, oo xoolahana waa la jecel yahay, wiilashuna marka waa barwaaqada adduunka. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu idin yeelay beero, jannaad waa basaatiin iyo beero barwaaqa ah wey, iyo webiyaashii waraabinhayo biyo qulquli oo saa u dhex qulqulaya. Ibnu Kathiir baa raxmatullahi caleyh aayaddaana sidaa ku fasiray. Faa'idada toddobaad ee istikfaarta laga helaa waxaa weeye dafcu lcuquubati can saaxibihi wa mancu nuzuuli lmasaa'ib. Ciqaabta ayay ruuxa ka difaacdaa iyo musiibooyinku inay ku soo degaan ayay markaa ka difaacdaa. Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh wuxuu warinayaa rasuulkeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: anzala Allahu calaya ammaanayni liummatii. Ilaahay wuxuu ii soo dejiyey ummaddayda laba ammaan oo cadaabka iyo cuquubada iyo masaa'ibta ka badbaadinaya. Ammaanka hore waa nabigeenna laftiisa, waa aniga buu yidhi. Ammaanka labaadna waa inay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay weydiistaan, oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma aha mid cadaabaya rasuulow adaa dhex joogaa la yidhi. Ammaanka hore marka rasuulkeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo intuu ummadda dhex joogay lama cadaabayn. Ammaanka labaadna wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay marnaba ummaddan ma cadaabayo intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan ee ka istikfaar dalbayaan. Xadiidkaa marka Imaamu Tirmidi baa soo saaray raxmatullahi calayh. Faa'idada sideedaad ee dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto laga helaa waxaa weeye sababun fii halaaki shaytaan, shaydaanku inuu halaagsamo ayaa sababu taha la yidhi, oo makriga iyo sharqoolka iyo xadhig maleega uu shaydaanku kuu dhigayo waxaa baabi'inaya inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato subxaana wa tacaala oo Ilahay ka istikfaarsato. Wuxuu Imaamu Axmed raxmatullahi caleyh musnadkiisa ku soo saaray, a'immada barhkoodna waxay leeyihin xadiidkaas sanadkiisu waa xasan, ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Ibliisa qaala lirabbihi, Ibliis baa rabbigii wuxuu ku yidhi: bicizatika wa jalaalika laa abraxu aqwi bani aadam. Ilaahu cizigaaga iyo weynidaadaan ku dhaartee kama zuulayo inaan lumin bani aadamka oon habaabinhayo oon xaqa ka luminhayo. Makri iyo shirqooluu ku habaabiyo markaa u dhigaya. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fabicizatii wa jalaali laa abraxu akfiru lahum ma stakfaruunii. Anna cizigayga iyo weynideedaan ku dhaartee kama zuulayo inaan dembigooda dhaafayo inta ay dembi dhaafa weydiisanayaan. Inta ay dembi marka shaydaanku makrigii uu kuu dhigay oo Ilaahay waddadiisa inuu kaa lumiya waxaa oo dembiga uu kuu sababaya, waxaa makrigaa baabi'inaya markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato subxaanahu wa tacala. Waa dhaartii Ilaahay iyo Ibliis ay isku dhaarteen wey. Faa'idada sagaalaad, waxay istikfaartu sabab u noqotaa mashaakilka ad adag in adduunka la furfuro oo ay furfuranto ayaa markaa sabab u noqotaa baa layidhi. Faa'idada 10aadna waxay sabab u noqotaa inshiraaxu sadri, laabta inay waasac noqoto, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka uu warinhayo alimaamu Muslim fii saxiixihi: inahu la yuqaanu calaa qalbii wa innii la astakfiru llaha fi lyowmi 100 mara. Qalbigaygaa la daboolaa buu rasulku yiri sal slam. Marka culays iyo waxbaa daboolaya, daboolkaa waxaa kala tirtira dembi dhaaf. 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa buu rasulku yihi sala alla alay slam. Marka rasuulka qalbigiisa waxbaa daboolaya, bar waa anwaar bay leeyihiin. Marka wuu sii dallacaya markuu rasuulku istikfaarta Ilahay weydiisto. Faa'iidada markaa 11aad oo dee istikfaarta laga hela waxaa weeye hamiga iyo hamiga iyo cidhiidhiga adduunka ayaa lagu faydaa, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar, riwaayo kale man akthara min alistikfaar bay qoraysaa. Istikfaarta ruuxa laazima oo mar kasta Ilahay dembi dhaaf weydiista, jacala Allahu lahu min kulli dayqin faraja wa min kulli hammin makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhi kasta meeluu kaga baxu u yeelayaa, hami iyo walbahaar kastana Ilaahay faraj buu ka siinaya subxaana wa tacaala. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib, weliba Ilahay arsaaqda wuxuu uga keenayaa meel una filanayn. Xadiidka Imaamu Abu Daawuud raxmatullahi calayhi yaa sunankiisa ku soo saaray. Marka fawaa'idda istikfaarta waxaa ka mid a cidhiidhiga adduunka ayaa lagaga baxaa, hamigaa lagu faydaa, arsaaqdana waa lagu waasiciyaa sida xadiidkan ka qaadanayno. Faa'idada 12aad oo istikfaarta laga helaa waxaa weeye tasfiyatu alqalbi wa tasqiilihi, qalbigaa lagu saafeeyaa oo lagu nadiifiyaa istikfaarta oo ku nuuraya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo weliba leeyahay waa xadiid xasan ahoo saxiixa: ina almu'mina idaa adnaba kaanat idaa adnaba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxa mu'minkii marka uu dembaabo Qalbigiisa waxaa bar lagu sameeyaa madow, bar yar oo madow baa lagu baraynhayaa. Fain taaba wanazaca wastakfara saqula qalbuhu. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay istikfaar weydiisto, Ilaah waan kuu toobad keeno, waan ka dambe, waan kaa istikfaar dalbayaa, uu yidhah ii dhaaf, qalbigiisii wuu saafiyoobayaa buu rasulku yiri sal slam, oo macnaha wuu sifoobi oo ragadkii iyo uskagii iyo wasakhdii ee dembiga ayaa laga sifaynayaa, ilaa aakhiri alxadiid. Xadiidka intaasa kusoo kaabina, lakin wuu dheer yahay. Faa'idada 13aad oo istikfaarta laga helay waxaa weeye cubuudiyat ullaahi caza wajal, addoommada addoonnimada Ilahay baad ku muujinaysaa baa la yidhi. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina cabdan asaaba denban faqaala rabbii adnabtu fakhfir lii. Addoon baa intuu dembi asiibay yaa wuxuu yidhi: Rabbiyo waan dembaabay, ii dhaaf. Faqaala rabbuhu, rabbigii baa yidhi: acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru denba wayaahudu bihi, gafartu licabdii. Miyuu ogaaday addoonkaygii inuu leeyahay rabbi dembiga u qaban kana dhaafi karaa? Rabbinimadii Ilaahay buu qiray, cubuudiyadii buu markaa qiray. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: addoonkayga waan u dhaafay, ilaa xadiidka aakhirkiisa. Imaamu Bukhaari raxmatullahi aleyh baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Faa'idada 14aad oo laga helo istikfaarta waxaa weeyaan uguna muhiimsan baa la yidhi, hiya dawaa'un lidunuub, dunuubta ayay dawo u tahay. Oo Shucabuliimaan ayaa Imaamu Bayhaqi wuxuu ku warin taabicigii jaliilka ahaa Qataadat ibnu Dacaama oo leh: ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Qur'aan kariimkii wuxuu idin tusayaa dawadiinna, cudurkiinna horta wuu idin tusi oo waa dembiga, dawadana wuu idin tusi oo waa istikfaarta buu yidhi. Faina daa'akum fadunuubu, faama daa'ukum fadunuubu, cudurkiinnu waa dunuubtiinna buu yidhi. Wa ama dawaa'ukum falistikfaaru, dawadiinnuuna lagu daweyna waa istikfaarta. Marka dhakhaatiirta loo tagaa soomaha dadku, marka waxay dhahaan xanuunkaas ay hayo oo xanuunkii bay ka warramaan. Markuu dhakhtarku ogaado xanuunka hayuu dhihi waxaasaa dawo kuwa. Innaga qur-aankeenna wuxuu tilmaamayaa xanuunkeenna ugu weyn inuu yahay dembiyadaan galla wey. Dawada ugu weyne lagu daweeyaana Ilahay unu toobad keeno on istikfaar weydiisano wey. Faa'idada 15aad aan kusoo khatimayna fawaa'idda ay istikfaartu leedahay ama hamaraadka ay leedahay, naarta ayaa lagaga badbaadaa. Imaamu Muslim raxmatullahi caleyh baa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaa macshara annisaa tasadaqna wa akharna alistikfaar fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Jamiicaadkii dumarkow, dumarkaa lala hadlayey, sadaqada badiya, istikfaartana badiya, waxaan arkay idinkoo naarta oogu badan. Marka rasuulku wuxuu soo arkay sal l slam inay dumarku naarta dad ku jira ugu badan yihiin. Naarta inay ka badbaadaan dawadeedana wuxuu ku tilmaamay laba shay oo inay sadaqada badiyaan iyo inay istikfaarta badiyaan oo Ilahay in badan dembi dhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Marka ahmiyadda iyo fawaa'idda iyo hamaraadka ayay istikfaartu leedahay. Xiliyaha ugu muhiimsan ee istikfaarta Ilahay la weydiista waxaa ka mid ah suxuurtii. Ilahay qur-aanka muminiinta markuu la hadlay wuxuu yihi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Suxuurtii bay Ilahay dembi dhaaf weydiistaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa suxuurihii Ilahay istikfaar weydiista. Waxaa la yidhi mu'min kasta waxaa u fiican hiraabtii intuu tooso oo wuxuu tukan karo tukado inuu ugu yaraan 100 jeer Ilahay dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala. Waa xilligaa hiraabtaa ee Rabbina wuu soo degaya, sida xadiidku sheegayuu leeyahay: man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf iga raba oona dembi dhaafaa. Siiqooyinka ugu fadli badan ee lagu istikfaarsada waxaa ka mid ah astaqfir allaha alcadiim aladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Abu Daawuud baa wuxuu warinayaa rasuulku inuu yidhi sal ly slam: ruuxa sidaa ku istikfaarsada dembigiisii waa la dhaafaa, wain kaana fara min azaxfi, xataa hadduu ka cararay gurguuradka, waa jihaadka oo la galay, hadduu dib uga cararay xitaa waa dunuubta ugu waaweyn ee la galee, dembigiisa waa la dhaafaya. Waxaa kaloo ka mid a sayid ulistikfaar oo rasuulkeenu lah alayh salaatu wasalaam xadiidka Bukhaarigu warinayo, sayid ulistikfaar, istikfaarta o dhan sayidkeedu waxaa weeye an taqul, inaad tidhaa: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow, taas waa sayid ulistikfaar. Rasulku wuxu uri sal slam aroortii ruuxa mar yidhaaha oo maali isagoo yaqiinsan oo maalinkaa dhinta isagoo mu'min oo ahlu jannaa buu dhimanhaya. Galabtii ruuxa yidhahna saas oo kale. Marka ugu yaraan siiqadaa inaad aroortiina marku istikfaarsato, galabtiina aad marku istikfaarsato, siiqooyinkaasi waa kuwa ugu fadli badan weeyaan istikfaarta. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dembi baan lowskagaysannahay, habeen iyo maalinba waan gafanaa, mukhdi'iin baan nahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa u toobadkeena ee isaga dembi dhaaf weydiista. Istikfaarta aan badinna leylan wa nahaaran, taa ayaa daweyn noo ah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.